Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waxaana barnaamijkan maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha Novembar sanadka 2023, islamarkaana ah qeybta labaad, aynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey maxaabiis isdhaafsiga ee Falastiiniyiinta iyo weliba dhanka Israa'iil oo safiiradeedii dalalka Beljamka iyo weliba Spain u yeertay sababo la xiriira markii ay maanta si adag u weerareen ra-iisul wasaareyaasha labadan dal aan soo sheegay ee dhibaatada iyo xasuuqa ay Israa'iil ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Waxaan idiin haynaa warbixino dhinacyo badan taabanaya oo xaaladihii ugu dambeeyey iyo waxaa ka soconaya marinka Gaza ee mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalka sheergaray si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka intaanu gudagelin, fadlan daawada, xilliga salaada hadday ku taagan tahay iska jooji barnaamijka oo salaada iyo waajibaadka Alle soo gudo, kadibna noo soo laabo insha Allah. Mar walba oo aad wanaajiso xiriirka aad Alle la leedahay, waxaa kuwa hagaagaya hamigaaga adduunka iyo weliba midka aakhiro insha Allah. Sidoo kalena aanu badino adkaarta iyo saliga nabigeena Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Weliba waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacay. Laanqeyrta Cas waxa ay qaabishay 24 qof oo rayda oo lagu xiray Gaza. Sidaas waxaa sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa sheegay in Laanqeyrta Cas ay qaabishay 24 qof oo rayda oo ku xirnaa marinka Gaza, taasoo qayb ka ah heshiiska xabad joojinta. Al Ansaari ayaa intaasi ku daray kadib qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka in tiro shaqaale u dhashay Thailand la sii daayay si ka baxsan qaab dhismeedka heshiiska xabad joojinta ah. Agaasimaha USAID Samantha Powerna waxa ay sheegtay in baaxadda baahiyaha bini'aadanimo ee Gaza ay tahay mid aada u liidata. Samantha ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo sameeyo habab joogto ah si loo dardargeliyo xawliga soo bandhigidda gargaarka marinka Gaza oo weliba ah mid waara. Geesta kalena, guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in ay bilaabeen hanaan lagu fududeynayo in maxaabiista Israa'iil laga soo wareejiyo Gaza oo la geeyo Talaabiib iyo maxaabiista Falastiiniyiinta oo la geeyo Daanta Galbeed. Dhanka kale, ila wareedyo ka tirsan warbaahinta Falastiin ayaa xaqiijiyay in tiro maxaabiis ah oo Xamaasa ay bilaabeen inay soo gaaraan isgoyska Rafax, kuwaasoo lagu wada gawaarida Laanqeyrta Cas. Geesta kalena, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan booliiska maamulka la wareegay ay xoog ku galeen dhowr magaalo, yacni waa booliiska gumaystahe oo ku yaalla magaalada Qudus ee la haysto, si ay uga hortagaan dibadbaxyo dabaaldega oo lagu soo dhaweynaya maxaabiista ragga iyo dumarkaba ee lasii daayay, taasoo qayb ka ah heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa Xamaas. Ila maxalli ayaa sheegay in booliiska Israa'iil ay mamnuuceen in la isku soo baxo, gaar ahaan weliba waxa ay mamnuuceen in laga hor yimaado ama loo dabaaldego mid ka mid a maxaabiista, gaar ahaan maxbuuska Amani Al Hashim, kaasoo gurigiisa ku yaala Beytahania Jerusalem, waxaana dadka loo diiday inay soo dhoweeyaan ama ay dabaaldegaan. Ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna waxa uu weerar ku qaaday hadallada kasoo yeeray maanta ra-iisul wasaarayaasha Spain iyo Belgium kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen marinka Rafax. Netanyahu waxa uu yidhi: "Waxaan si adag u cambaareynayna hadallada ra-iisul wasaaraha Beljamka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Spain ee ku saabsan in aanay Xamaas mas-uul ka ahayn dembiyada dhacay." Waxaana uu sheegay taasi inay u baahan tahay jawaab weyn. Maamulka warbaahinta Israa'iilna waxa uu sheegay in maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee la sii daayay ay hadda kula kulmayaan wakiilada adeega amniga guud ee Israa'iil Shin Bet oo ku sugan isgoyska Rafax ama marinka Rafax. Wargeeska lagu magacaabo The Wall Street Journalna waxa uu leeyahay, kana soo baxa Maraykanka, isagoo soo xiganaya ilo diblomaasiyadeed, in sii deynta maxaabiista Thailand ama maxaabiista kasoo jeeda dalka Thailand oo ku xirnaa marinka Gaza ay ku timid dadaalka Qatar kadib markii uu booqasho ku yimid Dooxa wasiirka arrimaha dibadda ee Thailand. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iilna waxay u yeertay safiirada Spain iyo Beljamka sababo la xiriira hadallo ka soo yeedhay ra-iisul wasaarayaasha dalalkan oo shir jaraa'id ku qabtay marinka Rafax maanta.
Haddii aad u baahan tahay wixii ay ka hadleen, barnaamijkii kan ka horreeyey ayaanu kusii deynay. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Eli Cohen ayaa waxa uu cambaareeyey waxa uu ugu yeeray eedeymaha been abuurka ah ee ra-iisul wasaarayaasha Spain iyo Belgiumka iyo taageerada ay u hayaan waxa uu ugu yeeray argagixisada. Ilo ku dhow dhaqdhaqaaqa Xamaasna Aljaziira waxay u sheegeen in guutada Alqasaam ay ku wareejiyeen 24 maxbuus oo ay ku jiraan 22 shaqaale u dhashay dalka Thailand. Geesta kalena, ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday wariye ka tirsan Aljaziira laguna magacaabo Najwan Samri iyo sawir qaadaheeda, waxayna isku dayayeen inay ka hor istaagaan in ay wax ka sheegaan ama ka soo hadlaan afaafka hore ee guriga qoyska maxbuuska Amani Al Hashim ee magaalada Beit Hani oo Qudusta la haysta. Wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in ciidamada gumaysigu ay isku dayayaan in ay ka hortagaan mudaaharaad kasta oo dabaaldeg ah ama wadaniyad, iyada oo lagu muujinayo guulaha la gaaray iyo maxaabiistan lasoo daayay. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay sidoo kale in wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir uu ka codsaday booliiska gumaystaha, waa booliiskoodee, in ay daboolaan dhammaan baabuurta ay saaran yihiin maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee lasii daayay, iyadoo ujeedadu tahay in laga hortago in Falastiiniyiinta ay qaataan sawirada guusha. Ben-Gvir waxa uu faray ciidamada ammaanka Israa'iil in ay ka hortagaan wax kasta oo muujinaya farxad iyo damaashaadka soo laabashada maxaabiista kadib marka la dhammeeyo heshiiskii maxaabiista ee ay la galeen dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas. Dhanka kalena, warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegaysaa in Laanqeyrta Cas ay dhanka Masar ku wareejisay maxaabiist Israa'iil u dhashay oo Xamaas ay sii daayeen. Bisha Cas ee Falastiinna waxay sheegtay in canug Falastiin ah ay ciidamada Israa'iil ku toogteen afaafka hore ee xabsiga Ofer una dhow Ramallah. Ciidamada gumaysiga ayaa weeraray saxafiyiinta iyo qoysaska maxaabiista Falastiiniyiinta ah oo lagu waday in maanta oo Jimco ah la soo daayo. Yacni waxay doonayeen warbaahinta inay si toosa usoo tabiyaan waxa halkaasi ka soconaya, qoysaskana dadkooda ayay doonayeen inay soo dhoweeyaan. Hase ahaatee waxay isku dayeen Israa'iil inay taasi ka hortagto. Waxay diidan yihiin in la sawiro maxaabiista lasoo deynayo oo faraxsan oo damaashaadka muujinaya oo yacni heer midkii ugu sarreeya taagan oo welibana yacni dareenkooda uu yahay mid aan la malaysan karin. Sidaas darteed waxay yidhaahdeen naga jooga, oo waa midda ayba leeyihiin maxaabiista iyagoo gaari saaran la arkin, gaari qafilan lagu xareeyo. Dhanka kalena, 7 diyaaradood oo kuwa wax basaasa ah ayaa dul heehaabaya magaalada Rafax oo koonfurta marinka Gaza ah, taasoo jebinaysa heshiiskii xabad joojinta ahaa ee ay Israa'iil iyo Xamaas kala siixdeen. Heshiiska ayaa dhigayay in diyaaradaha Israa'iil laga mamnuuco inay dul maraan hawada koonfurta marinka Gaza inta lagu guda jiro 40 maalmood ee xabad joojinta. Laakiin diyaaradahan wax basaasa ayaa la sheegay in lagu arkayo hawada marinka Gaza, taasoo dhabarjab ku ah heshiiskii la gaaray, keeni kartana colaadda inay meesheeda kasii bilaabato. Laakiin Israa'iil waxay leedahay dagaalka waan sii bilaabi doonaa oo yaan lagu laaban meelaha aan duqeynaynay, sababta waxay leeyihiin 40 maalin hadday dhammaato annaga duqeymaha meeshooda ayaan ka bilaabayna. Yacni wax soo kordhay ma laha in maxaabiis hadda lasii daayo, 50 maxaabiis loo daayo, 150 ay soo daayan, yacni weli dadka ayaa la laynayaa, kumanaanna waa ay dhinteen. Laakiin waxaa jira dalal yacni aad ugu dhiiranaya markan inay Israa'iil yacni kusoo rogaan xayraado adag oo xiriirka loo jaro oo xiriirka la hakiyo ilaa laga gaaro heshiis xabad joojin oo rasmi ah. Waayahay, waryaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in diyaaradaha qumaatiga u kacay loo yaqaano helicopterka ee militariga ee daabuli doona maxaabiista Israa'iil ay ku wajahan yihiin dhanka halka lagu magacaabo Kerem Shalom, waxaana ay soo qaadi doonaan dhammaan maxaabiista lasii daayo. Ra-iisul wasaaraha Thailandna waxay sheegtay in ay heleen xaqiijinta sii deynta 12 shaqaale oo Thailand ah oo lagu xiray marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro waxa uu sheegay in Madrid laga yaabo inay qaadato go'aan hal dhinac ah oo ku saabsan aqoonsiga dowladnimada Falastiin haddii Midowda Yurub uusan sidaas yeelin. Waxa uu intaasi ku daray in xabad joojinta hadda ka socota Gaza ay tahay mid aan ku filnayn oo loo baahan yahay xabad joojin joogto ah. Waxa uu yidhi waxaa hadda ka socda xabad joojinta ee 40 maalin ma ahan mid nagu filan oo ku filan dadka Falastiin. Waxaa loo baahan yahay xabad joojin rasmi ah, waxaana loo baahan yahay in Israa'iil ay joojiso dhibaatada ay ku hayso shacabka Falastiin. Haddii kale waxaan qaadan doonaa go'aan hal dhinac ah oo aanu Falastiin u aqoonsan doono dowladnimadooda, ayuu yidhi. Hadalkan waa mid weyn, waa midda ka caraysiisay Israa'iil oo maanta ay yiraahdeen, yacni safiiradooda ay ugu yarteen oo ay leeyihiin xiriirkan dib uga fiirsanaynaa.
Haddii laba dowladood oo Belgium iyo yani Spain oo waaweyn ahoo yani dowladihii Yurub ah ay sidaasi ku dhaqmeen oo sidaasi ay sheegeen, hadda Yurubtii kale ayaa raaci doonta. Israa'iil haddaysan hadda isdaba qaban, xaalad adag ayay geli doontaa oo weliba aan kasoo noqod lahayn. Aragtida daawad maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share gareyso, la gareyso si oo dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka falaqeynta oo idinkaga imaanaya Marqaati TV qaybta wanaginta. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.